Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaana uu ololaha u lahaa xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa waxa uu xisbigu ku soo bandhigay khayriyadda magaalada Burco taageerayaal baaxad leh, kuwaasoo subaxnimadii hore soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda, iyagoo lulaya calanka Kulmiye, caleemo qoyan iyo astaamaha musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Xubno kamida golaha wasiirada Somaliland oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa dhammaantoodba si weyn u bogaadiyey cududa baaxadda leh ee ay muujiyeen taageerayaashani.
Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna.
Guulaysto Somaliland, ha guulaysato Burco, ha guulaysato.
Kulmiye horu u sharribnaa, magaciisaa sharriban. Raggii maalintaa ka soo saaree soo saaray meel bannaan bay ka soo saareen. Maanta musharaxiintiinna halkan u tartamaysa waxaa ku faantaan baa haysataan oo tacab oo laydiin sameeyey.
Soo xulay waa rag xula, waa rag waxqabadka degmada Burco loo soo xilay.
Horumarka iyo nabadgelyada Somaliland aynu adkaysanno. Anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye. Haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa, annagaa u taagan.
Murashaxiinta golayaasha qaranka iyo golayaashu shacabka waxay u metelaan shacab ahaan, uma matelaan reer ahaan. Waxaannu haddaannu nahay murashaxiinta xisbigan Kulmiye ee golaha baarlamaanka idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idinla shaqeeyaan dhammaantiinba.
Waxaan farayaa shacabka Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan farayaa, waxaynagu hadhay dhowrkaa maalmood, waxaynu u baahanay inaynu gallo tartan hufan oo nadiifa oo xalaala oo dadka isu soo dhoweeya.
Gacanna waxaa ku ridaysaan codka, gacanta kalena nabadgelyadaa ku ilaalinaysaan.
Waynu la xisaabtamaynaa musharaxiinteenna, waynu la xisaabtamaynaa. Waxaan leeyahay musharaxiinteenna u adeega ummadda.
Waxaan u mahadnaqayaa kuwa baarlamaanka u sharaxan sida ay diyaarka u yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa golayaasha deegaanka gobolka u sharaxan.
Waxaynu ka rajaynaynaa hawshaynu u diranno inay noo qabtaan.
Waxaynu ku taabagelaynaa qarannimadeenna inaynu kaga mid noqonno caalamka. Sidaa loo fakiro, waa guulaysanaysaan golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiilada.
Musharaxiinta sow codka siin maysaan? Waar sow codka siin maysaan? Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha waarto, ha jirto. Aad iyo aad baan u hambalyanaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaab kale ee ay maantana u qaadi weyday khayriyadii. Layaab ma laha, caadi bay Kulmiye u ahayd. Waxaynu doonaynaa in sidaa doorashada lagu galo.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, wararka Somali Cable, magaalada Burco.